Qofka isagoo sooman ilig ma saari karaa?
Dabcan su-aashaasi xagga diintana way galaysaayo culummadu, laakiin majmaca ama jamhuurul culamaa waxay isku raacsan in la saari karo, laakiin shuruudaa ku xidhan. Haddii xaaladdu degdeg ahayn oo qofku dib dhigi karo ilaa afturka dabadii, waa caadi, waxa fiican inuu dib dhigo oo bacda afuri wixii lagu gaaro uu iska saaro iliga. Sidoo kalena nadaafadii uu ku dadaali waayey waxay keenaysaa, saan ognahay, soonkii biyo ma cabayo, kadib afqalaylkii iyo candhuuftii yaraatay darteed ay waxay keenaysaa inay bakteeriyadii aada ugu badato meesha ama acid badan afkii kusoo dayso. Taasaa keenaysa inuu dhaawacyadii iyo nabarada ilkiisu qabeen inay hadhow xanuun sababaan oo xanuun keenaan. Caafimaadka jidhka guud ahaan waa muhiim. Markaan eegno jidhkeena caafimaadkiisuna wuxuu ka bilaabmaa quruxda wejiga. Wejigaaga qurux badan haddaad doonaysa, waa inay dhoola cadayntaada qurux badnaato. Dhoola cadayntaadu si ay qurux badnaatana waxaa muhiim ah ilkahaagu inay caafimaad qabaan iyo guud ahaan afkaagu. Marka caafimaadka afka waxaynu ilaalinaa, kow, nadaafadiisaynu ku dadaalaynaa inagoo ugu yaraan maalinkii laba jeer cadaynaya. Laba, isticmaalayna dunta ilkaha dhexdooda lagu nadiifiyo, taasoo inaga caawinaysa meelaha aanu cadaygu gaari karin ama burushka aad ku cadaynaysa gaari karin inaan ku nadiifino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ee SO TV xaruntiisa guud ee magaalada Boorama. Waxaanu soo gaadhnay maalmihii aada nooga barateen barnaamijyadeeni toddobaadlaha ee caafimaadka. Barnaamijkeenan maanta waxaa inoogu martiya Doctor Cabdixamiid Xuseen oo ah doctor ku takhasusay ilkaha. Doctor, soo dhowo.
Waan dhowahay walaalnageed, aad baad mahadsan tahay.
Doctor, maanta waxaad marti noogu tahay barnaamijkeena ilkaha qeybta caafimaadka. Bal barnaamijkan hordhac kooban naga sii.
Aad baad mahadsantahay Nagaad, Allah ku barakeeyo. Horta barnaamijkan caafimaadka ah waxaynu kaga bogan doonaa su-aalo ku saabsan caafimaadka afka ilkaha, inagoo dhinacyo badan ka eegayna. Sida caadiga ah barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay ama ku salaysan yahay Ramadaanta, oo ay ku jiraan su-aalo keensanaya caafimaadka ilkaha, sida xilliga Ramadaanta loola tacaala, siduu soonku u saameeyaa, magaranaysaa, Ramadaanta, siduu soonku u saameeya caafimaadka ilkaha. Su-aalo kuwaas ku saabsan insha Allah kaga bogan doonaa, iyagoo dadkaana uga faa'iideyn doona insha Allah guud ahaan si looga taxadaro caafimaadka ilkaha.
Doctor, waxaad noo sheegtaa sida loo ilaaliyo caafimaadka ilkaha.
Aad iyo aad. Horta guud ahaan saan ognahay caafimaadka jidhka guud ahaan waa muhiim. Markaan eegno jidhkeena caafimaadkiisuna wuxuu ka bilaabmaa quruxda wejiga. Wejigaaga qurux badan haddaad doonaysa, waa inay dhoola cadayntaada qurux badnaato. Dhoola cadayntaadu si ay qurux badnaatana waxaa muhiim ah ilkahaagu inay caafimaad qabaan iyo guud ahaan afkaagu. Marka caafimaadka afka waxaynu ilaalinaa, kow, nadaafadiisaynu ku dadaalaynaa inagoo ugu yaraan maalinkii laba jeer cadaynaya. Laba, isticmaalayna dunta ilkaha dhexdooda lagu nadiifiyo, taasoo inaga caawinaysa meelaha aanu cadaygu gaari karin ama burushka aad ku cadaynaysa gaari karin inaan ku nadiifino. Saddex, inaad isticmaasho dawada lagu luqluqdo, taasoo kaa caawinaysa caafimaadka ciridkaaga iyo ilkahaaga inay kor u qaado. Afar, waxaa muhiim ah inaad cadaydo, gaar ahaan habeenkii ku dadaasha cadayga si aanad ugu seexan cunooyinkii waxyaabihii maalintii aad isticmaashay. Si guud waa markaan idhaahno xagga nadaafadda ka eegno, waa waxa ugu muhiimsan iyo tallaabada ugu muhiimsan ee lagu ilaalin karo caafimaadka afka. Waxaa kaloo muhiim ah oo qofku inuu ka warhaya ay tahay dhakhtar ilkood inuu ku xirnaado, si uu xaalad walba oo la soo darista ama ku timaada ilkiisa si dhow ula socdo. Waa sida ugu fiican ee loo ilaalin karo caafimaadka ilkaha.
Su-aasheeda labaad, saameyn intee leeg buu caafimaadku ku yeeshaa haddii aan ilkaha la cadayn habeenkii inta aan la seexan?
Okay, waa muhiim. Habeenkii waa xilliga ugu fiican uguna munaasabsan ee ilkaha la cadayo. Haddii qofku aanu ilkaha cadayin habeenkii, hal habeen horta ilkahaagu dhaawac kuma gaarayo, laakiin waxay keeni kartaa af ur inay ilkahaaga iyo guud ahaan afkaaga ku sababto. Laakiin habeeno badan haddaad cadi weydo ama usbuucyo, waxay keeni kartaa inuu ciridkaagu dhaawac gaadho oo ciridkaaga ay ku timaado infection, gaar ahaan inuu bararo, casaado, sidoo kale uu dhiig keeno. Haddaad laakiin muddo sanado, bilooyin ay qaadato inaad habeenkii ilkahaaga caday weydo ama dayacdo, waxay keeni kartaa in ilkahaagii dalool ku samaysma, gaar ahaan si isku dhasho, ciridkaagii sii durko uu qoto baxo, ilkahaagii dhaawac weyn bay gaarsiin kartaa. Marka waxaan guud ahaan bulshada kula talinaya in ay ku dadaalaan caafimaadka afka iyo ilkaha, gaar ahaan habeenkii aada u cadayaan ilkahooga. Adigoonan cadayin ha seexanin, waayo waa sida fudud ilkahaagu ay ku waa ta keliya keeni karta inay ilkahaagu si fudud ku dhaawacdo haddaan ilkahaaga caafimaadka ku dadaalin habeenkii aanad cadayin.
Waqtiga soonka sidee bay u saameeyaa caafimaadka afku? Siduu u saameeyaa waqtiga soonka oo kale Ramadaanta?
Dabcan soonku dhinac markaynu ka eegno faa'iiduu yahay caafimaadka afka, dhinac kalena khasaaro ka iman karaa. Hadduu qofku nadaafadda afkiisa ku dadaalo uu ilaaliyo, cadaygana ugu yaraan maalinkii cadayo laba jeer, Caafimaadka afkiisu soonku waxba uma dhibayo, inuu kor u qaado mooyaane wax dhiba ma gaarsiinayo. Laakiin oo sidaan ognahayba caabuqa jidhka guud ahaan uu ku yaraada markuu qofku sooman yahay, oo caabuqa jidhka meelaha kale kaga dhici lahaa baa yaraadaba. Saas darteed afkuna dee jidhkii buu ka mid yahay. Saas darteed qofku markuu sooman yahay, hadduu nadaafadda afkiisa ku dadaalo, aad buu u wanaagsanaanaya caafimaadka afkiisu. Dhanka kale markaynu eegno, hadduu qofka caafimaadka afkiisa dayaco, si fudud uu ku dhaawici karaa. Markuu sooman yahay nadaafadda inuu ku dadaali waayo, sidaan ognahay maalintii oo dhan qofku markuu sooman yahay biyo ma cabayo, waxay keenaysaa taasi inuu afqalayl ama candhuuftii qofkii ku yaraato, taasoo sababaysa keenaysa markay candhuuftu yaraato. Candhuuftu waa maadada waxaa ku jirta dabiiciya oo ilkeena ilaalisa, waana habka ugu fudud ee ilkeena u nadiifino markaanan cadaynayn. Tusaale ahaan cuntooyinkii iyo waxyaabahan isticmaalay iyadaa si fudud u nadiifisa. Sida caadigan ognahayna afkeena waxaa ku nool bacteria, bacteriyadaasna iyadaa neutralize garayso oo pH-kayga hadduu acidic noqon lahaa neutral ka dhigta oo ilaalisa. Saas darteed haddii candhuuftii qofkii ku yaraato, nadaafadiina uu dayacay, uuna sooman yahay, intaas hadday isu biirsato si fudud buu u saameyn karaa soonku, si fudud buu caafimaadka afka u saameyn karaa, taasoo keenaysa inuu hadhow toleelkiisii dhib gaadho ama magaranaysaa gaar ahaan suus iyo ciridkiisa dhaawac gaadho.
Doctor, maxaa keena inta badan inay ilkuhu xanuunaan qofka waqtiga soonka oo kale?
Dabcan su-aashaasi su-aasha imika la xidhiidhaa waxaa keenaya qofka haddii markii hore ilkiisa qaar dhaawacnaayeen oo suus lahaayeen ama ay dalooleen, sidoo kalena nadaafadii ku dadaali waayey, waxay keenaysaa, saan ognahay soonkii biyo ma cabayo, kadib afqalaylkii iyo candhuuftii yaraatay darteed ayaa waxay keenaysaa inay bakteeriyadii aada ugu badato meesha ama acid badan afkii kusoo dayso, taasaa keenaysa inuu dhaawacyadii iyo nabarada ilkiisu qabeen inay hadhow xanuun sababaan oo xanuun keenaan. Waa badanka xanuunku wuxuu yimaada xilliyadaas, waa markuu maadaama qofkii sooman yahay, afqalaylkaasaa sabab u ah, maadaama candhuuftii bakteeriyada afka nadiifin lahayd, dhiqi lahayd ama ka nadiifin lahayd cunooyinkii ku hadhay afka meesha ay ku yartahay, waxay sababaysaa ama keenaysaa in magaranaysaa qofkii xanuun ku sababo daloolkii ilkihiisa ama iligiisa hore ugu yaalay. Saas darteed dadka waxaan kula talinaa ka dhakhtar ahaan inay ku dadaalaan cabitaanka biyaha, weliba badsadan xilliyada inta u dhexaysa afturka ilaa suxuurta ay biyo badan cabaan, si ay uga caawiso maalinta kale, maalintu maadaama maalinta dambe soomayo, si ay candhuuf badan afkiisa usoo saaro, una caawiso caafimaadka afkiisa, una badbaado magaranaysaa, ugana badbaado xanuun badan uu keeni lahaa magaranaysaa daloolada ama magaranaysaa suuska ilkiisa ku yaala.
Qofku isagoo sooman ilig ma saari karaa?
Dabcan su-aashaasi xagga diintana way galaysaayo culummadu, laakiin majmaca ama jamhuurul culamaa waxay isku raacsan in la saari karo, laakiin shuruudaa ku xidhan. Haddii xaaladdu degdeg ahayn oo qofku dib dhigi karo ilaa afturka dabadii, waa caadi, waxa fiican inuu dib dhigo oo bacda afuri wixii lagu gaaro uu iska saaro iliga. Laakiin haddii xaaladdu degdeg tahay, laba shay: hadduu qofku xajin karo soonkiisii, uu ku dadaali karo, ilaashan karo, oona dhib ku keenayn, waa laga saari karaa, laakiin waa inuu iska ilaaliyo inay dhiiggii iyo waxyaabihii kale afkiisa biyo iyo hadday noqdaan aanu liqin. Sidaan ognahay qofka waxaa lagu mudaa ama lagu duraa baashi kabuubyo ama suuxin si aanu qofka xanuun dareemin. Taasina culimmadu waxay isku raacsan inaynan soonka jabin, maadaama ayna ahayn wax cunno ahaan qofku u qaadanayo ama aanan gaadhin joofka ama caloosha gaadhin oo jidiinkan cuntadu marta aanan marayn. Saas darteed qofku saari karaa xilliga soonka ilig, laakiin waa inuu iska ilaaliyo inuu wax liqo. Sidoo kalena dhakhtarka u shaqeynaya u sheegay inuu sooman yahay si uu ugu dadaalo inuu ka kantaroolo candhuufta iyo waxyaabahan oo qalabkii candhuufta iyo dhiigga lagaga qaadayay uu isticmaalo. Taasaa ka caawinaysa qofka inuu iligiisina saaro, soonkiisana uu badbaado. Laakiin hadday xaaladdu aad u adkaato oo qofkii soonkii xajin kari waayo, maalinkaa wuu afuri karaa, jamhuurul culamaa siday isku raacsan yihiin, dibna waa ka qalaynaya insha Allahu tacaala.
Doctor, ma habboon tahay qofku isagoo sooman in afka shaqo laga qabto?
Dabcan haa, waa la qaban karaa caadi, laakiin waa in laga ilaaliyo, waa in uu qofku iska ilaaliyo inay dhuuntiisa wax maraan. Oo tusaale ahaan dee adeegyada qurxinta sida birta oo kale, caddayn oo kale, dhaqitaan iyo sifeyn loo sameynayo waa loo sameyn karaa, laakiin waa inuu iska ilaaliyo inuu wax joofkiisa ama macnaha jidiinkiisa iyo dhuuntiisa maraan, taasoo soonkiisa u badbaadinaysa. Shaqadiina waa loo qaban karaa, waa caadi, wax dhiba kuma jabnaa.
Qaybtaas waxay qaybta imika haddii aynu qaybtii siligan imika la xidho aynu eegno, siligu faa'iido muxuu leeyahay, muxuuse khasaare leeyahay?
Aad baad mahadsantahay walaal. Faa'iidooyin badan buu siligu leeyahay, ay ka mid tahay qurxinta ilkaha. Faa'iidada ugu muhiimsan ee ilkaha loo xidho siligu waxa weeye: kow, in lagu qurxiyo dhoola caddayntii qofka; laba, in lagu saxo qof ilkihiisii qasnaayeen.
Ama ay markii hore ka raarnaayeen, taasoo keenaysa inuu dhoola caddayn qurux badan yeesho. Sidoo kale waxaa lagu saxaa ama lagu toosiyaa qaniyada qofka hadday ka qaldantay, waa lagu saxaa oo hadhow keeni karta caafimaad darro. Saas darteed waa inta ugu muhiimsan. Kow waa qurux, oo qofka hadday ilkihiisu space iyo fanax lahaayeen lagu toosinayo oo ilkihii laiskugu sameeyo, laiskugu soo dhaweynayo. Laba, in ilkihii qasnaa lagu toosinayo. Saddex, in qaniyadii qaldaneed lagu saxayo. Saddexdaas faa'iido muhiim ayay noo leedahay. Khasaarooyin way leedahay. Khasaarooyinka waxaa ka mid ah sida dadka qaarkood sameyn iyagoon ilkahoogii u baahnayn hadday xidhaan, dabcan dhaawac bay gaarsiinaysaa. Laba, haddii qofku isagoo u baahnaaba xidha, tusaale ilkihiisiibaa qasnaa, uu xidha birtii, laakiin daryeelkii, magaranaysa, dadaalkii lagu bixin lahaa ilkaha in lagu ilaaliyo ayaanu sameynin, taas waxay keenaysaa ilkihiisi inay dhaawac gaaro, ciridkiisi uu bad qabi waayo, dhibaataiyo dhaawac gaarhaan. Saas darteed qofka birta xidhan waxaa laga rabaa nadaafad iyo dadaal ka badan dadka aan birta xirnayn inta ilkahooda ku dadaalan ka badan. Sababta waxa weeye, maadaama isagu bir xiran yahay, cunooyinkii iyo waxyaabuhu isticmaalayo dhan waxay qabsanayaan ama dhexgalayaan biraha hoostooda, wayna adag tahay burushka si simbala haddaa uga cadayda sida qofka aan birta xirnayn oo kale inay si fudud cunadii uga baxda meesha, taasoo hadhow dhaawici karta ama xanuunka ugu keeni karta. Saas darteed waxa imkaaniyaad iyo waxyaabo kale oo tools kale loo isticmaalo in lagu nadiifiyo biraha hoostooda sidii wixii dhexgala looga saaro ayaa jira. Marka qofku waa inuu taa ku dadaalo, nadaafadda afkiisa ilaaliyo. Qodobka kale dhib keeni kara waxa weye hadduu qofku ballamaha dhakhtarkiisa ilaalin waayo, waana dhibaato weyn oo bulshadeena haysataa. Ugu yaraan dhakhtarku wuxuu u qabtaa ballan qofkii 4 toddobaad ama bishiiba hal mar. Dadka qaarkood xaaladaha gaar, magaranaysa, xaalado gaara dee ama special care loo sameynay way jiraan oo labadii toddobaad mar la ballamiyo, laakiin sida badanka caadiga dadka wax la ballamiyo bishii hal mar. Ballankii dhakhtarkiisa ma ilaalinayo, taasaa keenaysa in ilkiisa isagana hadhow toole dhaqaaq dhakhtarkii ugu talagelin inay sameeyaan, inuu dhaawac ka gaaro dhuuxa, hadhow toole muddo, ma garanaysaa, dheer uu birta iska xidhnaado, keentay inay resorption wax la idhaahdo, halka rootka ama dhuuxa hoose iligu kasoo gaabto oo qofkii birta uu iska xidhnaado dee muddo dhaaf, maadaama uu dhakhtarkii si joogta aan ugu xirnayn, taasoo keentay inay hadhow ilkiisi intuu si fudud ku dhaawacmaan, si fududna kusoo dhici karaan. Waxaa ugu daran oo iyadna iman kartaa xilligaa birta uu xidhan yahay qofku haddii uu ilaalin waayo, magaranaysaa, ballamaha dhakhtarkiisa, waxay keenaysaa natiijo, macnaha natiijo liidataa ka dhalanaysa. Macnaha natiijada liidata waxa weeye qofka ilkihiisii hore uma hagaagayaan. Sababtuna waxa weeye dhakhtarkiisii toos uma tegayo. Hadduu dhakhtarka toos u tago, timekuna uu koobnaan lahaa uu birta xidhanayo, timeka uu birta xidhnaanayo uu koobnaan lahaa, sidoo kalena natiijo la taaban karo uu degdeg ka gaari lahaa. Laakiin taasaa waxay keentaa, maadaama uu gaab gelinayo mar walba ballankii dhakhtarka, in natiijadii ay noqoto mid, magaranaysa, soo daahda ama muddo qaadata oo qofkii yiraahdo ilkayga isma bedelayan, maxaa dhacay? Sidoo kalena keenta inay, magaranaysaa, timekiina dheeraado. Tusaale ahaan sanad ama 2 sano ugu dhammaan lahayd, 3 sano, 4 sano, 5 sano dad xiran baa arkaysaa. Taasina caafimaadka ilkahooga uma roona, waana khasaaraha badanka ka yimaada birta.
Doctor, ma jirtaa xal kale oo ilkaha lagu hagaajin karo, maadaama birta qofkii uu muddo dhaafinayo waqtigii loogu talagalay, oo muddada uu dhaafinayo waxaa keeni karta in qofku dhaqaalihi uu markii hore ku xidhay wata lacagta waxaa lagu bixiyaa hafto. Haftadaas qofkii haddii uu lacagtii waayo oo kale, wuxuu idhahdaa bisha dambaan isku dari doonaa, bisha uma soo hagaajisan doona, markaa bil buu ka boodaa qofku. Marka qofkan ilkihiisiina waa ilko loogu talagalay inay birtani hagaajiso. Xal kale oo lagu hagaajin karo ilkahaasi ma jirtaa?
Aad baad mahadsantahay walaalo. Haa, way jiraan xalal kale oo la isticmaalo, laakiin xalalka laftoodu iyagaba dhaqaale u baahan yihiin. Waxaan dhaqaale u baahnayn ma jiro, laakiin xuluul kale ama xalal kale waxaa jira ilkihii lagu toosin karo. Tusaale, hadduu qofku yidhaahdo anugu niyo birtan afkayga ka muuqanaysa ma jecli, gaar ahaan dadka celebrityga caanka oo kale waxay dhahaan birtan la sidinayo kale ma jeclin, waxaa loo sameynayaa clear aligners ama, magaranaysa, Invisalign baa la idhaahdo. Waa caag yar oo la xidho marka qofku uu, magaranaysaa, u eg caagan dadku xidhaa markay birta iska furan buu egyahay, laakiin shaqaduu qabanayo ka duwanta shaqada caagaasi qabanayo. Marka waa clear aligner baa la dhahdaa. Shaqaduu qabanayo waxay la mid tahay shaqada birtu qabato. Ilkihii toos qasnaa buu toosinayaa, kuwii space ku dhexeeya ama fanaxda qofkii lahaa kale fanaxdii uu hagaajinaya, waa shaqadii birta oo kale uu qabanaya. Laakiin waa caag uu xidhanayo markuu, magaranaysaa, cunaynayo ama cunto isticmaalayana uu iska saari karo, sidoo kalena uu waqtiga badankiisa sidanayo. Tusaalahaan 24kii saac wuxuu sidinaya 22 saac oo kamid a, labada saacadoodna waa intuu wax cunayo oo kale ama uu ilkiisa nadiifinayo oo kale ayaa loogu talagalay maalinkii, laakiin shaqadii birtu qabanaysa oo kale uu qabanaya. Marka la yidhahdo xagga lacagta loo eego, dabcan uu kasii lacag badan yahay birta.
Laakiin wuxuu kaga fiican yahay degdega halka degdegsiimaha in isbedel iyo natiijo la taaban karo degdeg uu qofkii gaaro ilkiisa. Laba, bir baa iga soo jabtay iyo bir baa xaganaysid iyo cabashadii badnayd baa meesha ka baxaysa. Saddex, ma ahan bir magaranaysaa nadaafadii, magaranaysaa sida awal dadka birta xiran oo kale nadaafada in ilkahooga ilaaliyaan aad bay ugu adkay, maadaama cunooyinkii iyo waxyaabuhu isticmaalayay ilkaha dhexdooda geliyeen kan, laakiin wax ilkihii magaranaysaa dhex galayaan maaha cunooyinkii wixii oo waxaad saarayso kadibna ilkihii gaar u nadiifinaysa, isagana si gaar u nadiifin kartid oo ilkahaaga nadaafadoodii mar walba waxay ku ahaanaysaa mid boqol boqola. Waxyaabahaas uu kaga fiican yahay oo clear aligner baa la dhahdaa, waana option qofka oo bannaan uu samaysan karo. Waxa u bannaan qofka uu samaysan karaa ceramic braces kuwa la dhahdo, oo ah kuwa birta ilkaha u eg oon laga garanaynin, laakiin waa sida birta oo kale uun. Isna qiimo ahaan uu ka yara qaalisan yahay kale, laakiin waa option kale oo u bannaan qofka uu samaysan karo. Wuxuu kaloo samaysan karaa lingual braces, oo ah ilkahan birahan aan dusha ka xirano oo loogu talagalay qaybta hoose gudaha ilkaha laga xiro, shaqadii toosintana kuu qabanaya, aanan dushana kasoo muuqanayn. Intaaba xal way noqon karaan lagu bedelan kara birta.
Xanuunada inta badan ilkaha lagu waayo maxaa ka mid ah?
Dabcan waa xanuuno badan baa jira ilkaha saameeya oo qofka ilkaha uu ku waayi karo, laakiin waxa ugu muhiimsan dhowr xanuun. Kow, xanuunka suuska oo xanuunka ugu badan ee dadka dunida saameeya, Soomaalideena ama bulshadeena Soomaaliyeedna aada ugu badan. Xanuunka suusku dadka qaarkood uma haystaan inuu ilkaha ka daadin karo, laakiin dabcan waa xanuun faraba'an ku haya caafimaadka afkeena, gaar ahaan ilkaha. Waana muhiim qofku inuu ka warhayo, ilaashado. Hadduu arko dhibic yaroo madow oo ilkihiisa saaran, waa inuu dhakhtarka ugu dhow la xiriiro si ilkiisa loo badbaadiyo. Xanuunka labaad ee ilkaha qof ka ridi kara ama ka daadin karaa waxa weeye waa xanuunka loo yaqaano qotobaxa ama periodontal disease baa la dhahdaa. Periodontal disease baa luqadda qalaad loo yaqaanaa, waana xanuun ciridkii intuu qotobaxo keenaya haddana laftii iliga xajinaysa iyadna inuu qotobaxdo, kadibna iligii nool uu soo dhaco. Xaaladaha qaarkood oo kale ilkuu ku waayi karo qofku bruxism ama ilka jiririqsi way jirtaa, laakiin taasi waxay ku timaadaa xaaladaha qaarkood uun. Haddii qofku ilkaha isku xoqo, ilkihii baa dhismaya aakhirka ilaa ilkihii uu ka dhamaadaan meesha ka baxaanba, laakiin mudday qaadataa time. Qofkuna badankii habeenkii markuu seexdo ay xaaladaasi timaadaa, waana dadka xaaladaha walwalkii, walbahaarkii, stresskii, waxyaabaha la nool ama howlo culus oo kale haystaan ay badan ku yimaadaan, ama dadka mental disorderka oo kale ama madaxa lagaga jiro kale ay xaaladaas ku iman kartaa. Marka way badan yihiin, laakiin intaasaa ugu muhiimsan.
Saameyn intee leeg buu findhicilku ku yeeshaa?
Dabcan findhicilku wax fiican maaha, dadkana kulama tala inay sameeyaan, laakiin bulshadeena hoteelada aynu wax ka cunno ayuu yaalaaba. Findhicilku saameyn wuxuu ku leeyahay uu dhaawac gaarsiiyaa ciridka yar u dhexeeya labada ilkood halka iska taabtaan. Laba ilkood oo walbo isku xigaaya ee contact leh, cirid baa dhexdooda ku yaryaala oo la yidhaahdo interdental papilla, kaasuu meesha ka saara, taasoo sababtaa dhow toole in dalool meeshaa ku samaysmo, mar walbo wax cuntana ay toos halkaa u gasho cunnadu, taasoo keenaysa mar walba maadaama aan howlo badan haysano mar walba aanan ka gaarin inaan kasoo saarno meeshii cunadii gashay, keeni karta hadhow suus iyo ciridkaagu inuu dhaawac gaadho. Marka findhicil ha isticmaalin, bedelkiisa waxaa isticmaashaa dunta loogu talagalay ilkaha dhexdooda in lagu nadiifiyo, waayo findhicilku wuxuu saameyn taban ku leeyahay ciridkaaga oo la saaxiib maaha caafimaadka ciridka. Wuxuu ka saaray ciridka meesha hool iyo muxuu ka samayn doonaa space labada ilkood dhexdooda oo mar walba wax galaan, kuguna adkaan doonta hadhow mar walba inaad wax ka saarto, dhaawacna keeni karta.
Xanuunada afka ilkaha ku dhacay saameyn intee leeg bay caafimaadka qofka ku yeelan karaan?
Caafimaadka guud ee jirka dabcan haa, way saameyn karaan dabcan. Tusaale, xanuunka ciridka ku dhaca ama periodontal disease la yidhaahdo, bakteeriyada keenta hadduu qofku iska daweyn waayo waxay keeni kartaa, sida ay daraasadaha qaar sheegayaan, in wadna xanuun qof ku sababi karto. Sidoo kale waxay keeni kartaa inay sambabada saameyso qofkii, pneumonia ama oof ay ku keeni karto. Marka waa muhiim inaad ku dadaasho caafimaadka afkaaga, waayo af caafimaad qaba waa jir caafimaad qaba. Sababtuna waxa weeye caabuqa iyo infectionka afkaaga ka jira wuxuu keeni karaa inuu wadnahaaga iyo sambabadaada saameeyo.
Colgate aan qofku isticmaali karo si ciridkiisa iyo caafimaadka ilkiisu waa tii?
Aad iyo aad waad mahadsantahay walaal. Colgate ugu fiican ee qof ilkihiisu bad qabaan, ciridkiisu fiican yahay ku cadayn karo waxa weeye Colgate maadada fluoride ku jirto iyo calcium. Labadaa maado waa muhiim, ilkaheena muhiim yihiin. Tusaale, maadada fluoride ilkaha waxay ka ilaalisaa suuska, waxay ka hortag weyn u tahay suuska, halka calciumtu ilkaheena awood iyo xoojin siiso. Saas darteed macjuumka ama Colgate aad ku cadaynayso contentskeeda iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay haddii labadaas maado ku jirin kuma anfacda, iska daa ama qashinka iskaga dar. Waxay ku bedelataa oo raadsataa tu maadada fluoride ay ku jirto iyo calciumtu, taasoo kor u qaadaysa Caafimaadka afkaaga iyo ciridkaaga. Laakiin dadka la nool cirid xanuun, tusaale ahaan qofka ciridkiisu dhiigo ama caabuq leeyahay, dhakhtarka ilkiisa la tashado, daawada ugu habboon ee markaa uu ka cadayn kara dhakhtarka u qori karaa. Badanka dadka cirid dhiigga lena waxaa loo qoraa ama la siiyaa daawada Parodontax la yidhaahdo, taasoo ka daweysa cirid dhiigga iyo caabuqa magaranaysa badanka lagu daweeyo cirid dhiigga. Badanka waxaa lagu daweeyaa cirid dhiigga, taasoo keenaysa hadhow markuu raysto kadib ciridkiisu yuu daawooyinka kale isticmaali kara, laakiin taasa isaga anfacda. Halka qofka isagu sensitivity ama qabowga iyo kulaylka iyo waxyaabaha ama saliiya leh, dawo kale oo Sensodyne la yidhahdo loo qoraa. Laakiin dadka ilkahooga caafimaadka qabaan ee magaranaysaa ciridkooguna caafimaad qabo, waa inay macjuum iyo Colgate le fluoride iyo calcium raadsadaan. Taasaa u fiican, ilkahoodana badbaadadooda ku jirtaa. Labada qof ee horey usoo sheegay, iyada qofka siliyada leh ama qofka ciridka ku xanuunayana, dhakhtarka ilkaha ugu dhow hala tashado, daawada ugu habboon isagaa u qoray.
Dadka ciridku xanuunaya ama awdhiigo oo kale maxaad kula tali lahayd?
Dabcan talada aan siinayno dadka ciridku xanuunayo waxaa muhiima horta inaanad dhayalsanin calaamadaha cirid xanuunka. Tusaale, ciridkaaga haddaad aragto inuu bararayo mararka qaarkood, iyo inuu noqon ciridkoo dhan laakiin meelaha qaarkood ay soo bararayaan ama casaan ku aragto, sidoo kale xilligaad cadaynaysa aad ku aragto inuu ciridkaagu dhiigayo, waa calaamad cas oo cadaynaysa inuu ciridkaagu caabuq leeyahay. Saas darteed waxaa muhiima oo qurux badan inaad dhakhtar ilkood la xidhiidho si lagaaga caawiyo daaweynta ciridkaaga iyo kor u qaadida caafimaadka afkaaga guud ahaan. Saas darteed talada guud aan siinay waxa weeye, hadduu calaamadahan hore usoo sheegay ku aragtay ilkahaaga, gaar ahaan ciridkaaga, ama aad aragtay inuu qoto baxayo, waa xaalad serious ah, ha dhayalsanin, dhakhtar aad si lagaaga daaweeyo. Haddii cara ay jirto ilkahaaga ku sababaysa inuu ciridkaaga infection qaado, gaar ahaan sidoo kalena uu durkayo ama uu sikanayo ciridkaaga haddaad arkayso, dabcan caradaasaa lagaa dhiqi doonaa oo dhakhtarku kaa sifayn doonaa, daawooyina waa ku siin doonaa. Hadday xaalado kale keenayaan oo infection iyo waxyaabo kale iskii u keenayaan, waxaa kaa dhakhtarkaa kaala talin doona. Markaa dhakhtar aad oo ha dhayalsanin, hana sugin inuu ciridku iskii u bogsoodee, oo iskii uma bogsoonaya ilaa aad dhakhtar aado si uu kuu daaweeyo, insha Allah.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay, Doctor Cabdixamiid Xuseen Muumin. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, nabadey.